Baa tihiin. Waanu tagnay, mana soo noqonayno, mana soo noqonayno. Waxaan anugu aad waxaan leeyahayna xinjiir baa u qubatayoo waa loo xabaalgalay.
Xaggani waa Gabiley. Maanta waxaa lagu qabtay olole laysugu soo wada baxay si loogu kor loogu qaado dabaaldegga. Qaar ka mid ah shacabka reer Gabiley ayaanu wax ka weydiinay maanta dareenkooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wallaahi aad baan u faraxsanahay calshaan waxaan maanta ku qiyaaso maalintii la yidhi Somaliland waa la aqoonsaday. Haddaan dhiman waayo weligay mama dhimanayaan leeyahay. Waxaan leeyahay saasay u soconaysaa, ma joogsanayso. Intii ka naxasay wadnaha wadnaha
iyo kalgacaylka Somaliland ka soo horjeeda waa walaalkeen. Waxaan leeyahay guulaystaan. Waxaan leeyahay Somaliland dhammaan guul. Waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, aqoonsigii baan helay, qabyaaladana ha la iska joojiyo.
Waxaan leenahay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro kugu mahadlay baan leenahay. Aad iyo aad baan faraxsanahay shacabka reer Somaliland, aad iyo aad baan islaamay.
Waxaan salaamayaa horta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kala salaamayaa ciidamadeeda qalabka sida ee quruxda badan leh, ee asluubta leh, akhlaaqda leh. Waxaan salaamayaa taliyayaasha ciidamada. Waxaan salaamayaa shicibkayga Somaliland si u dhan yihiin. Maanta shucuurtooda lama koobi karo, shucuurtayda lama koobi karo. Waxaan leeyahay 34 sano kadib waxaan ku guulaysanay oo Ilaahay inagu simay. Intii u dhimatayna Allah u naxariisto, inta maanta soo gaadhayna waxaan leeyahay waxaan soo gaadhnay barwaaqo, bashbash iyo nabadgelyo. Waxaan leeyahay waddamada shisheeye iyo inta xaasidka ee ka xun ictiraafka Somaliland ka xun, waxaan leeyahay waar Yuhuudigu shalay toole 60kii isagaa ictiraafay, anaa diiday oo Soomaalinimo ka doorbiday.
Bismillaah, waxaan salaamay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Wallahi shucuurteeda maanta lama soo koobi karayo, sidii xalay ayaan ku soo jeeday, ma garatay? De waxaan leedahay reer Gabileynaha shucuurteedu 35 sanaa soo sugnay calankaas inuu aqoonsi yeesho. De waxaan leenahay haddaan reer Gabileynaha meherkeegina waa bilaash baan leenahay.
Waxaan leeyahay calayahow dhammayskii dheeldheelkumaad iman, maxaa dhig lagu qubo, maxaa dhagar lagu galay, maxaa dhaadad kugu maqan, dhalinyari iyo waayeel iyo geesi dhinan baad dhammayskii ku joogtaa. Weligaa ha dhicinoo calayahow dhisnow ha dhantaalmin abidka.
30 ka badan baynu suganay, ilaa 35 sano way tahay. Intaaba waanu samranay, intaaba waanu xadhig jiidanay. Dee Ilaahayna siiyaa guulle.
Waxay ka dhigan tahay caadaysaa merasa maanta oo way wanaagsan tahay oo Ilaahayna halkaa haynooga sii wado.
Dareenkayga hooyo ma qiyaasi karo, xoog baan u faraxsanahay. Waa lana aqoonsaday, dalal kalena way soo socdaan. Dowladdan Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waxaan leeyahay inifahanay, xaasidiin baa tihiin, jaalusiin baa tihiin, inifahanay baan leeyahay hooyo, inifahanay.
Lama soo koobi karo, waa lana aqoonsaday, maasha Allah. Bashbash waa waraaqan ku jirnaa. Dowladahan jaarka nahay ee xaasidiinta ah, qadhuuftiina dib u liqa, akhrud baan
koobi kara farxaddayada. Waxaseen leenahay oon maanta weliba aad u jeclaa tio dariiqa dheer la maro ilaa Booh halkanuun inaan ku koobnaana ma doonaynin, maanu doonayn. Waxaan doonaynaa inaan waddada dheer marno, sow garan maysid? Laakiin aad iyo aad iminkana inta joogta waddada dheer ha marto. Aad baan u faraxsannahay, aad baan u faraxsannahay. Cadowga yaguna waxaanu leenahay cidhibtaada qaniin, cidhibtaada qaniin baanu leenahay. Waanu tagnay, mana soo noqonayno, mana soo noqonayno. Waxaan anugu aad waxaan leeyahayna xinjiir baa u qubatayoo waa loo xabaalgalay.
Ku mashquulka khayrkaa qorshe dhaamaa jira.
Daana noqda wixii annagana aqoonsada. Guul baanu leenahay, guul waanu ugu hambalyaynanaa Israa'iil Netanyahuba. Aad iyo aad baan soo dhaweynayna.
Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay dowladda Xamaree taagta daran leh, idin fahanay dheh, idin fahanay dheh, tiisaba daryeelaha tu kalena ku dara.
Magacaygu waa Hoodo Mustafa Jaamac. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay aqoonsiga aynu ka helnay waddanka Israa'iil. Soomaaliya waxay ku soo daba dhuumanaysaa aqoonsi, waxay ku soo daba dhuumanaysaa gaalnimo. Gaalnimo looma baahna adeero, waddan iyo aqoonsi iyo iskaashi baa laga hadlayaa. Somaliland guul baan leenahay. Xasan Nuurde bustaahu waa bustaahu waanu ku leenahay.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, cadowgeennu ha jabo, ha jabo baan leeyahay.
Salaamay shacabka Soomaaliya meel kasta ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay hal fariin baan u dirayaa shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay cadowgiina meel uga soo wajeesta.
Somaliland dhammaan hambalyaan leeyahay. Ciidanka qaranka meel kasta ay joogaan waan hambalyaynayaa. Intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto. Soomaaliyana waxaan leeyahay annagaad naga mid tihiin, calankana annagaa tuurnay, mana rabno, ha naga hadha, xaasidnimada iska daaya.
Ugu faalanaa ka dhalashada aanu ka dhalanay shacbiga Somaliland. Maanta waa inoo farxad. Waxaa dhinacana uga tacsiinayaa marxuumiintii dhintay Casalam.
Waa horta marka u horraysa waan ku faraxsanahay Somaliland guul iyo gobonnimo baan leeyahay. Ictiraafka aan helnay darteed wallaahi farxaddayda runaantii lama soo koobi karo. Waxaan leeyahay Xasan Sheikhna waad la weyday baan leeyahay, guul mar kasta Somaliland guul.
Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, adeer, adigu dawlad ma haysatid, annagu 60kiibana la aqoonsaday. Marka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, shacabka Somaliland guul baan leeyahay.
Madaxweynaha dalkan salaamaya, wasiirada, ciidankeenna qaranka, booliska. Waxaan salaamayaa dadweynaha reer Somaliland dhammaan. Habar yaro waxaan leeyahay, horta cadowgeennu ha jabo, ha jabo cadowgeennu. Guul baan leeyahay reer Somaliland, guul.
Ma hadli karo maanta wixii aan sugaynay dhowr iyo 30 sanaan maanta helnay. Aad baan ugu faraxsanahay, qadiyadeedu way kacsan tahay, qarannimadaa nagu badan. Guul Somaliland.
Horta maanta aniga shucuurtada lama soo koobi karo. Somaliland guul iyo gobonnimaan leeyahay, weligaa jiroo joog de waan faraxsanahay, maasha Allah.
Faraanta waan faraxsanay, farxaddee lama soo koobi karo. Somaliland guul, cadowgeeda ha jabo, Somaliland guul.
Saame Maxamed Yuusuf, Haldoor TV, Gabiley, Somaliland.